Odayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka Israel iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya. Ururka Xamaas oo bilaabay inay garaacaan magaalada Asqalaan ama Ashkelon loo yaqaano iyo caasimada Israel ee Tel Aviv ayay waxay ku bilaabeen gantaallo ay caawa waxa weeye ay ku asqeeyeen oo saa hubiyeen. Taa inaan isul taagaan rabaa iyo khasaarihii kala gaadhay labada dhinac inaan ka sheekeeyaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhda Israel iyo Yuhuudda, goorta la keenay Bariga Dhexe, iyo Yuhuuddani ma Yuhuuddii asalka ahayd ee Nabi Yacquub calayhi salaam ku abtirsanaysayba mise waa Yuhuud feega oo la sameeyey? Soo dhawaada, muuqaalkan hala sheergareeyo. Ururka Xamaas wuxuu bilaabay inuu waxa weeye weerar ku qaado magaalada Asqalaan loo yaqaano, inuu weerar ku qaado ayuu bilaabay, oo caawa waxa weeye ilaa beri duqayntu way soconaysaa. Duqayntu haddana waxa weeye magaaladaasi waxaa loo huwinayaa. Maxaa kaa galay? Allah iyo cizag. Haddaan muruqa buuxiya Israa'iil ma buueen Bari Dhexe intuu dega birta kuma afaysteen. Waa 100 Yahuudi rag baa beerinayo baarka u fidhaaye barqala lama gaadhin. Maanta Falastiiniyiintu hadday waxa weeye ay barbar taagan yihiin sida Yuhuudda uu Maraykanka ku barbar taagan yahay, hadday Carab barbar taagan tahay, miyaa la isla hadli lahaaba? Habeen madooba waxa weeye Tel Aviv la geli lahaa, laakiin Carab xiniyihii ayaa laga siibay. Marka sidaa daraaddeed ba waxa weye looga yani Falastiiniyiinta ay Yuhuudda uga adkaatay. Hadda dagaaladu way socdaan. Magaalada Gaza duqeymo xun baa ka socda oo aan loo aabayeelaynin. Falastiiniyiinta xagga dhaawac wuxuu marayaa 4000 ayuu kor u dhaafayaa. Sidoo kale dhimashada Falastiiniyiintu waxay maraysaa 700 iyo waxa weeye 88 ayay dhimashadu maraysaa. Ilaahay waxa weeye dadkaa ku shahiiday dagaalkaas ee Yuhuudda kula jiraan, Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariiso. Dadkaasi wax bir badan ma haystaan. Ururka Xamaas waxay hadda duqeyn ku bilaabeen magaalooyinka Israel ayay duqeyn ku bilaabeen, sida waxa weeye galbeedka Qudus iyo magaalada Asqalaan loo yaqaano iyo Tel Aviv ayay duqeyn ku bilaabeen. Yuhuuddi meelay qabtaan bay garan layihiin, Yuhuuddi meelay qabtaan bay garan layihiin. Innagu waxaan nahay dad muslimiin ah, inaan jabka Yuhuudda ka sheekayno ayaa inoo wanaagsan, laakiin inaan ka hadalla maaha jabka waxa weeye walaalaha Falastiin lagu hayo, inaan ka hadalla maaha. Waxaasi jab lama odhan karo. Yuhuuddu waxay garaacaysaa magaaladii Gaza oo dhan bay waxa weeye ku garaacayaan diyaarado, xagga baddana waxa weye gantaalay kaga soo ganayaan, madaafiicda goobta iyo waxa weye BM iyo taangina xagga dhulka way kala dhacayaan. Marka taasi dad maataabay garaacayaan, in laga sheekeeyo uma baahna. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno khasaaraha soo kala gaadhaya Xamaas, ururka Xamaas ee hubaysan ee gobonimo doonka ah ee Falastiiniyiinta difaacahaya ee dalka Falastiin waxa weye raba inuu soo celiyo, iyo Yuhuudda khasaarihii kala gaadhaan ka hadlaynaa. Waayo waxa Gaza lagu hayo khasaare ma odhan karna. Waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa waa meyd garaac, Yuhuuddu dee waa gun. Yuhuud inay weligeedba, horta taariikhda Yuhuudda inaan idinkaga sheekeeyaan rabaa. Weligoodba Yuhuuddu 100 sano dowlad jirta Yuhuud maysan yeelanin. Waad ogeedeen markii waxa weeye lagu noolaa Masar xilligii faraaciinta ama Fircoon uu talinayay, giddi waxa weeye Yuhuuddu ama reer Bani Israa'iil addoommo iyo slaves bay u ahaayeen boqoradii faraaciinta. Gabdhahoodana waxa weeye waa la naagaysan jiray, raggoodana waa la rarin jiray oo beeraha lagu falan jiray. Markii waxa weeye ay Muuse nabi laga dhigay oo reer Bani Israa'iil ka dhashay, guriga Fircoonna kusoo koray, markay waxa weye reer Bani Israa'iil Yuhuuddu isku dhaceen, faraaciinta Masaarida isku dhaceen, waa tii ay ka qaxeen. Ilaahay waxa weeye Badda Cas waxa weye Ilaahay u kala baray ee waxa weye la yidhi Shaam aada, Shaam aada. Markii la yidhi intaana waxa weeye boqolaal sano faraaciintaasa u talin jirtay, dad loo taliyo oo maataa oo ay talo ka goyn bay Yuhuuddu ahaan jireen. Masar gala markii la yidhina oo waxa weye dhulkan maya Shaam loo yaqaano gala markii la yidhi, aayad quraan, aayado qur'aan oo fara badan baa kusoo degay. Ilaahay markuu yidhi wargala idinkoo tasbiixsanayo oo takbiirta ku dhawaaqayo, nimankan ciidanka waxa weye nimankan caaniyiin oo Caraba waaweyn oo dagaalyahana ah oo waxa weeye warriors oo warangala ayaa dhulka ku noolaan jiray. Falastiin dhulka loo yaqaan ilaa Shaam ilaa Suuriya ay ku noolaan jireen. Shaam baa la isku dhahaa. Waxaan waxa weye Qaramadii Midoobay magacyada ay kala bedeshay dhinac iskaga dhig. Muxuu ahaa? Lubnaan, Falastiin, Suuriya, waddankaas oo dhan waxaa la isku dhahaa Shaam baa la dhahaa. Hal gobol bayna ahaan jirtay, hal boqor baana weligii ka talin jiray. Mar dambaa waxa weye la kala qayqaybiyo, magacyadan dambe casriga loo bixiyey. Marka markii la yidhi Falastiin gala, arlo Shaam markii gala la yidhi idinkoo tasbiixsanaya, nimankaa Carabta ee Kancaaniyiinta iyagaa jabaye, waxay dhaheen Nabi Muuse, waxay ugu jawaabeen: ma gelayni, adi Ilaahaygaaga la dagaalan. Adi aflagaadadaa fiiri. Nimankaasi nabiyadaa laga soo bixin jiray, iyadoo nabiyada laga soo bixi haddana Ilaahaygi nabiyada kasoo saarahaya kasoo horjeeda. Qoomanka kale ee nabiyada aan laga soo saari jirin ayaa waxa weeye xagga daacada iyo waxa weye Ilaahay aqbalka iyo dhagenugeylka ayaa ku dhaamay. Nabiyada unbaa kasoo bixi jiray mooyaane, waa qoom Ilaahay ugu talagalay adduunkana in loogu taliyo oo Oo la gumeeyo ayaa reer Bani Israiil waxa weye Ilaahay ugu talagalay. Aakhirana waxa weeye cadaabtiisaa sugaysa. Baqara in badan baad maqasheen yaqtuluuna alambiyaa in lagu soo celceliyay. Nabiyadu iyagoo ka dhalan jiray iyo haddana dili jireen. Waa nimankii Nabi Ciise calayhi salaam oo gabadhoodii Maryam ay dhashay wecel ku tilmaamay garac inuu yahay, oo Ilaahay waxa weeye malag uu neefta usoo dhiibo ku afuuf. Marka markii gala la yidhi dhulkii Falastiin, markii gala la yidhi ama Shaam, ilaa nimankan iyagaa iska jabaye, waxay dhaheen adigii waxa weeye anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, adigii Ilaahaygaga la dagaalamay nimankan Kancaaniyiinta. Meeshaasi waxaan daliilka usoo qaadanayaa Falastiin weligeed carab baa lahaan jirta. Reer Bani Israa'iil weligood dhul maysan yeelan, weligoodna waxay ahaan dad waxa weeye ku hoos nool bay ahaayeen ee loo taliyo. Waayo xilligii Nabi Ciisena nimankan caddaanka Yurubiyaanka ee xawaariyiinta la dhaha u talin jiray, ma fahanta? Waagii waxa weeye hore ee muxuu aha Saalixudiin Alayubi dagaalkiisana Crusaderska reer Yurub waxa weye ka imaanayay Griigii iyo Bortuqiiskii kasoo gudbaya badda Mediterraneanka yaa meesha ku hayay oo waxa weeye caawin jiray. Oo waa kuwa haddana waxa weeye Maraykanka iyo Ingiriiska waa carruurtoodii, waa kuwa hadda waxa weeye qarnigii labaad ee dhammaaday soo raray intay dunida kasoo ururiyeen. Markii hore horta Africa la dejiyey, Uganda la dejiyey, in halkaa dal Yuhuuddu leedahay looga sameeyaa la damcay. Markaase waxay dhaheen war dhulkani dhulkeenni ma ahe, Uganda iyo waddan kaloo Afrikaana la dejiyo uga maqan yahay. Waxay dhaheen dhulkii naloo ballan qaaday ardul miicaad, waxay dhaheen the promised land bay dhaheen, dhul Ilaahay ugu tala in iyaga la siiyey aaminsan yihiin, dhulkii Ilaahay noo ballan qaaday nageeya. Process horta noocaasa lagu geeyey, waa la dejiyey. Marka yacni nimanka dejinayna waa nimankii Saalixudiin Alayubi la dagaali jiray ee dowladda Cuthmaaniyiinta la dagaali jiray ee Crusaderska. Crusadersku waxa weeye waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska nimankan hadda la baxay wey. Boqorro waaweyn afar shan wadan baa waagaa boqorro ahaan jiray markay Crusadersku ahaayeen, laakiin hadda waxa weeye sida Sham loo kala qaybiyey laftooda magacyo cusub la baxeen oo la kala qayqaybiyey. Marka Yuhuuddu weligoodba niman waxa weeye 100 sano teliyey ma ah. Dadkaa dheerarsanaya oo waxa weeye damiirka Falastiin baa nagu yaalla mooyaane, Yuhuud in waxa weeye la karbaashay oo Carabi ay ku xanaaqi doonto gooray goor noqotaba ay ku geedhan doonto way soo dhowda. Adiga haddaad doonta ha gaadhin, ile bani aadam 60 sano noolaanayaa tahay, 40 sano waa soo cunto waa iska dhiman. Laakiin aakhir kuwii waxa weeye Yuhuud cashir loo dhigay weeye, waxa weeye Baytulmaqdis laiskugu imaa weye. Nuclear bay haystaan iyo Maraykan baa ilaaliyey iyo nuclearka waxa weeye la isla dhacayo ayaa saa la isku dhex dabaalado, dhiigga la iska nuugi doonaa oo nuclearka waxa weeye la wada cabi doonaa labada ciidanba. Nuclear iyo wax la xeerin tii Ilaahay markay timaado nuclear lama xeerinayo. Marka Yuhuuddu dhulka saasaa lagu keenay. Dhulka Carab baa lahaan jirtay, nimankan Caaniyiin la dhaho iyo kuwo kale waxa weye qowma caadmiya, qabiil kale magaciisa iga maqane. Dhulka malka Nabi Ibraahim Isxaaq ayuu ka fircamay, Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo Ibraahim ba dhal. Nebi Ibraahim oo noolayn Aazaro waxa weye oo aabihii Nebi Ibraahim oo noolayn yay Falastiin Carabtu sidan u deganaayeen. Marka dhulkani Carab baa iska dhul reer Bani Israa'iil ay leeyihiin maaha. Reer Bani Israa'iilna weligood meel ma yeelanin, dad la wada eryado oo nabiyada Ilaahay markuu ku maamuuso ku sharfana risaalada intay qaataan kamay faa'iidaysan jirin. Hadday risaalooyinka qaadan lahaayeen oo aysan nabiyada ay layn lahayn, dunida iyagaa xukumi lahaa. Ilaahay markay rususha ay laayeen oo ay diideen, Ilahay iyaguna wuxuu ku cinqaabay qoomanka qowmiyadaha kale aan rususha laga soo saarin ee Carabta iyo caddaanka ah inay addoommo u noqdaan oo ay karbaashaan oo ay rartaan ayuu iyagana Ilaahay ku ciqaabay. Ha is odhan yani iyagaa rusul laga soo bixiyey maxaa loo gumaynayaa? Waxaa loo gumaynayaa rusushii bay dilayaan oo wicilo ku tilmaamayaan. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuwa aan rusul laga soo saaraynin oo diin lahayn oo risaalo afkooda kusoo degin inay xukumaan buu iyaguna Ilaahay waxweye ku ciqaabay. Marka reer Bani Israa'iil gacanta Carabta ayuu Ilaahay ku cadaabi doonaa. Maantana gacanta Xamaas baa lagu cadaabay, gacanta Xamaas ayaa lagu cadaabay. Muwaadiniintii Israel ee wadamada Carabta ku sugnaa oo dhan way kala carareen, xataa bilaa visa waxa Yurub iyo Maraykanka la geynaya. Marka Xamaas iyo waxaweye Falastiin wax usoo gurmanaya male. Wadamadii Carabta ee ku hareereysnaa kol horaa xiniyaha laga siibay. Waa qaar xiniyaha laga siibay oo raka lagu wada haysto iyo qaar waxa weeye qoysaskooda asal ahaanba isri ahaan aan Carab ahayn oo Yuhuud kasoo jeeda wey. Marka Yuhuudda hadda Falastiin degan, Yuhuuddii asalka ahayd ee Nabi Yacquub calayhi salaam kasoo firicantay ee luuqadda Hibriga ku hadlaysa ma ah, af Ingiliish iyo afka Boolishka iyo afka Ruushka ay ku wada hadlaan, xataa isku af maaha. Waa dad la keeno, qaarna Maraykan, qaar Ingiriis, qaar Faransiis, qaar Griig, qaar Ruushia laga keenay wey. Yuhuuddii dhabtayda reer Bani Israa'iil ma aha. Dadka yani wax magaradka waxay moodayaan inay nimankani ay galaan Nabi Yacquub oo halka 12-kii qabiil ee 12-kii wiil uu Yacquub dhalay. Yacquub ilaa Yacquub baa laba magac lahaa Nabi Yacquub calayhi salaam. Yacquubna waa la odhan jiray, Israa'iilna waa la odhan jiray, xataa Yuhuudna waa la odhan. Saddex magac inuu lahaa baan jeclahay nabiga, haddaana khaldanayn.
Haddaan khaldanahayna waxa weye commentiga igu reebo isaxa, bani aadam baana waan khaldami karaaye. Marka Nabi Israa'iil 12kii waxa weeye qabiili u dhalay ma aha waxan maanta waxa weeye Qudus iyo Tel Aviv degan ma aha. Waa caddaan dunida daafeeda laga soo ururiyey. Qaarkood xataa waxaa ku jira kuwa waxa weeye Etoobiya laga kaxeeyo, Afrikaan oo Yuhuud sheegtay, oo marka Etoobiya gaajo ku laysay waxay dhaheen Yuhuud baan nahay, waana faraasho, waa niman Afrikaan. Meel ay Yuhuud iyo reer Bani Israiil ka galaan male, waayo reer Bani Israiil usoo gudbay Africa lama sheeginba. Marka nimankani reer galbeedka soo ururiyey, Yuhuuddii saxdaydna ma aha. Ashkenazi Jewish baa la dhahaa. Waxa badankood waxay ka yimaadeen Ruushka iyo Poland baa laga soo ururiyey. Waa niman aan Yuhuud ahayn oo abtirkooda nooca gala wey. Taariikhda waan ku yara dheeraaday. Dagaalka marka meelahaasaa la kala marayaa. Maxabiis ayaa laga hayaa dowladda Israel. Maxabiistaasi 200 oo askari ayaa laga hayaa dowladda Israel oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, sida taliyihii waxa weeye ciidamada dhulka ee dalka waxa weeye Israel ayaa gacanta lagu hayaa. Falastiiniyiintu marka shalay waxaan ogeyn inay ku hanjabeen inay laynayaan maxabiista ama captiveska ay hayaan haddii ay duqeynta ka dayn weydo dowladda Israel. Duqeynta muxuu ahaa axmuqnimada ah ee barbaariga ah hadday ka dayn weydo magaalada Qudus ay ku hayso, inay tallaabo ka qaadayaan bay sheegeen, muxuu ahay ay leynayaan. Iyaguna waxay dhaheen, waxay ku dhaga adeegeen, jawaab ay bixiyeen: haddaad doontaan, waxay dhaheen, maxaabiista laaya. Waa duqayntu waa saan u bilownay ilaa magaalada Qudus aan dhul ka dhigno waan wadaynaa. Marka magaalada Qudus duqayntu way ku socotaa. Iyaguna waxa weye duqayntu caawa ilaa berri waxay ugu socotaa, maxaa kaa galay bay ugu socotaa. Caawa keliya waxaa la rabaa in lagu rido magaalada Asqalaan 50,000 oo gantaal. Awal 5,000 bay ka cabanayeen oo waxa weeye 10 daqiiqa lagu riday. 150,000 oo gantaal baa la rabaa in lagu rido. Allah iyo ciisa ku hubsada, halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadooda inaad hog qadaan wey, iyagaa hataatacahay inay hadhaan wey, haadkii waraabaha inay hiil ka dayaan wey. Cadaab Ilaahayna wuu ka horeeyaa. Dadka Falastiin maanta ninkii dhinta waa shahiid, jannada Ilaahay buu horay ka geli, laakiin Yuhuudda qofkii ka dhinta waa naargale. Gacanta marka waxa weye Falastiiniyiinta ayuu Ilaahay ku cadaabayaa. Duqayntii baa hadda socota. Wadamada reer galbeedka o dhan way isbarbar taageen. Maraykanku wuxuu soo diray muxuu ahaa markabkiisa weynaa ee badda waxa weye dhex joogay, muxuu ahaa aircraft carrierihii weynaa ee badda dhex joogay ayuu usoo diray muxuu ahaa xeebaha Falastiiniyiinta Gaza. Ilaan magaalada Gaza xeeb bay ku taallaa, si ay halkaa waxaweye gantaalada uga soo duqeeyaan, diyaaradaha ay uga soo duulaan, ay Gaza u duqeeyaan. Laakiin wadamadii Islaamka cid ka hadlaysa ilaa hadda ma jirto. Cid Erdogan oo waxa weeye isagiiba lagu kacay oo doorashadii u dambeysay waxa weye faracidooda kusoo baxay oo aan hadli. Ilaan wadamada Islaamka haddii waxa weye xininya taabad u dhaco, mathalan Masar haddii duusho kale ama Carab duulaan, nuclear baa la isku harqinayaa. Nuclearka ay wax laga baqaya ma aqaane, waxbaa la xiirinayaa, ma faham, iyo siyaasad xumi iyo waxa weye dhaqaalo xumi ma aqaano. Marka ninka Erdogan ahaa waa ninka keliya damiir kale. Erdogan wuu hadlay, wuxuu yidhi Falastiiniyiinta waan berber taaganahay, dowladda Israa'iilna hadday ka dayn weydo duqeynta ay dadka maatada ah ay ku laynayso Falastiiniyiinta, wuxuu yidhi waan garab taaganahay. Laakiin siday u badnayd inuu waxa weye qowl soo dhaafi waayo bay u badantay. Hadal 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 dee hiilama galo, waa iska hadal. Marka wuu hadlay madaxweynaha. Kuwo kaloo waxaa la sheegayay madaxweynaha North Korea iyo madaxweynaha Ruushka hadlay. Kuwaasi waxa weeye hadalka Erdogan wey waa hadal malagiig galay, waa iga tuur, maadaama ay Maraykanka ishayaan. Yacni waxay leeyihiin siyaasad iyo weji hadhow ku samaysta xulufaysi dambo iyo waxyaaba aan fahmi karin baa la xeerinaya. Marka way hadleen. Duqeyntu marka ilaa hadda way socotaa. Falastiiniyiinta waxay magan galeen magaalada Gaza ku nool iskuullada dowladda Qaramada ay gacanta ku hayso, iskuullada UN-ta ayay magan galeen iyo xarumaha Qaramadu ay gacanta ku hayso. Weliba meelihii baa looga daba tegey. Sidoo kale wasiirka xun, ninka wasiirka wadaarteen muxuu ahaa arrimaha gaashaandhigga dowladda Yuhuudda, ninkaasi ninkaa xataa waxa weye ninkaasaa lagu odhan waa reer Bani Israiil. Reer Bani Israiil buma ekay, waa jareer caadi ah. Waxaan u malay ninkaasi inuu yahay qolyihii laga qaaday Etoobiya, muxuu ahaa qolyihii xumaaye mushakalka ahaa ee Yuhuudda sheegtay ee Etoobiya laga qaaday. Ninkaas xataa nin Yuhuud iyo Carab iyo midab caddaantoona ma laha. Falaashihii Etoobiya laga qaaday inuu yahaan jeclahay. Wuxuu yidhi ciidamadiisa wuxuu amray in korontada laga jaro Marinka Gaza, in biyaha laga jaro, in yacni meelihii ay baabuurta cuntada wada ee shaaxinaadka ay usoo mari jireen in la joojiyo ayuu amray. Si kasta wuxuu yidhi mar kastaba ciidanka wuxuu dhahaa awoodiina waxa weye labalabaaba, awoodda ugu dambaysa waxa weye isticmaala. Xataa meeshaasi waxaa la isticmaalayaa bamanka, waxaa la isticmaalayaa adduunyada mamnuuc ka ah. Qaramada Midoobay may hadasho. Qaramada Midoobay laydin sheegaya waa baraanki. Wax Qaramada Midoobay lama jiro. Qaramada Midoobay markii Waxay ka hadashaa un markii gaalo la laynayo. Dadka maatada ee Falastiin UN-tu may ka hadasho? Waxay ka hadlaysaa oo keliya uun, muxuu ahaaye, afartaa intaa yaree Yuhuudda laga dilay ayay ka hadlaysaa. Sababta looga hadlayna, Yuhuuddu waa dad kooban oo la ilaalinayo, adduunkana inay ka isir go-aan baa laga yaaban yahay. Kuwii originaalkaa Yacquub ka soo fircamay qof kama noola, way ka isir go-an. Kuwan sheegadkaabaa la ilaalinaya ee falaashaha iyo Poland iyo Ruushka laga soo ururiyey ee Mexico laga keenay ayaa la ilaalinaya, inay dawr go-aan la diidan yahay. Yuhuud maaha, waa sheegada yuhuud, Yuhuuddii saxdayd maaha. Waa dad waxa weye collection oo dunida daafyada laga soo ururiyey oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay lacag ku siiyaan. Dowladda Yuhuud ilan waxa weeye dhaqaale male, ee shidaal ma laha, meesha way iska joogtaa, waa la bilaa mushaarka shaqaalaha iyo dowladda macal madaxweynaha kulli Midowga Yurub iyo dowladda Maraykankaa bixisa. Waa dad meesha iska jooga, waa company Maraykanka leeyahay oo hadda ciidanka Maraykanka ee badda Jabuuti jooga yaa mushaar siiya? Soo Maraykan ka mid maaha? Dowladda Israa'iil ee lagu sheegay totally waa dowlad noocaas oo kale ah. Meesha waa lagu biilaa. Marka waa dad sheegada yuhuud. Marka dadkan markay waxa weeye maqleen dhulkii barakaysnaabaa yuhuud loo raadinaya, Yuhuuddii originaalkeedee Nabi Yacquub calayhi salaam ka fircantayna la waayey, qof kastoo waxa weeye caddaana ama yaabanaa ama dunida ku ciilanaa ama wareersanaa ayaa wuxuu li yuhuud baan ahay. Markaas intii lasoo ururiyaa waxa weeye meesha Bariga Dhexe la keenay, waa lagu biilaa. Marka waa dowladda Maraykanka state ka mida wey meesha waxa ku yaalla. Si kale hadda waa state Maraykanka ka mida. Hadduu waddan Caraba dagaal uu ku qaado, u arka inay khalkhal galeenna, Maraykanka nuclearka iyo hubka ugu dambeeya uu waddankiisu ku difaaci lahaa hadduu Ruushka kusoo duulo ayuu isticmaalayaa. Ee meesha waxa weye ciyaar ciyaar ma taalo. Waxa la xerinaya waa intaasaan u malaynaya. Marka nimankii Yuhuudda way jabeen, waana la xasuuqay, balaayaa ku dhacday, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan baa la dhadhansiiyey. Allah yacizak. Falastiiniyiintu waa dad geesiyaal ah, laakiin garab bay laayihiin. Dadka Falastiin ee la duqaynayo, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo xataa Jaamacadda Carabta xataa ma hadlayso. Jaamacadda Carabta ee xubin ka yihiin Falastiiniyiintu ilaa hadda ma hadlayaan. Waxaa igu darayd safiirka muxuu ahaa dowladda Imaaraadka u fadhida Qaramada Midoobay baan shalay dhegeysanay oo hadlaysa. Horta markay stageka soo fushay, anuu naag gaalo iska cadaanan moodahayay, sarwaal iyo waxay qabtay funaanad keliya qabtay. Afka markay kala qaaday waan yaabayba. Waxay ku hadlaysay disgusting, yaqyaqsi. Israa'iil waxay leedahay waa dal muqadasa, waa dad sharaf leh, waa nasabki reer Bani Yacquub, waa in la ilaaliyo, tallaabo lagama qaadi karo. Muxuu ah xasuuq ay ku hayaan ururka Xamaas, waanu ka xunnahay bay leedahay. Marka wadamada wadanka Soomaaliya rogay ee Imaaraadka Carabta waa wadankaas safiirkiisa u hadlay. Wadanka waxa weeye siyaasiyiinta Soomaalida ay u kala dhuumanayaan, Eedan iyo Xasan Sheekh ay u kala dhuumanayaan, wadanka noocaasa weeye. Xataa wadamadii kale ee Carabta sida Sacuudiga way aamuseen. Safiiradoodii waxa weye Qaramadii Midoobey fadhiyey kamaysan hadlin, way ka gaabsadeen. Mayga iyo waxa weeye cameradan way ka dhunteen. Laakiin Imaaraadku safiirtiisa waxa weye is soo dhigtay banaanka, markaasi hadallada ku hadlaysaa. Dadka noocaase waxa weeye noocaase xataa ka aamusi waayey yay Soomaalidu u kala dhuumanayaan oo ku hayaan walaalkan Imaaraadka. War Imaaraadku waxay yihiin male, yuhuud baa ka talisa. Marka yuhuud waa laga adkaan doonaa. Falastiinna waxa weeye dalka iyagaa u dambayn doona, iyagaa loogu yimid, iyagaa iskale. Dad maraakiib iyo diyaarada lagu keenay waa tiro kooban. Aakhir waxa weeye Falastiin baa dhulka qaadanaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa intaad nooshahay cimrigaagu inuusan kugu simin guusha weyn, oo marka waxa weeye carrada lagugu rogo guusha inay dhacdo ayaa suuragala. Qofkay daawanayo, qof kastoo arkay yuhuud in la karbaashay, Falastiinna waxa weeye carab ay garabkeeda ka baxday, muuqaalka ha sheer gareeyo, fikirkiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.